Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, maanta ayay gol joogtaa. Balaaye ma raba inaan sheego oo ummadda Soomaaliyeed aan u saadaaliyo annagoo sir xambaarsan. Dagaal u diyaargarooba daran oo Soomaaliya weligii aan soo marin. U fiirsaya, u fiirso kuwa dabaaldegaaya iyo kuwa diidan dabaaldegga. Soomaali way isfahmi kartaa. Dhammaanteen caano qabow qof ka dhami doonaa ma jiro. Dagaal buu galay dalka iyo gobolka. Waan ku celin doonaa weedhaasi, waana mana sheeganayaa. Sannado ka hore waxaan ku dhahay dhulkan Somaliland iyo Puntland u dhexeeya dambaabiirta ka duusha meel ay ka duusha lama arki doonaan ku dhahay. Ukraine qarsay noqonaysaa. Waa geopolitig haddaan akhrino waay. Hadday joogtaa marka waxaan muddo sheegaynay hadday taagan tahay. Kala tegiyay dalkiina hadday joogtaa. Dalkii wuu kala tegay markaan dhihi jirnay hadday kuu joogtaa. Waay laxanka ha ii dambeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan idinla wadaagnay inuu xildhibaanada waqooyi uu la kulmay.
Laba far inuu u taagay uu yidhi: "Niman yahow, shir jaraa'id qabta, ka soo horjeesta. Shir jaraa'id qabtaoo ka soo horjeesta." Ay iyaguna dhaheen: "Haye, waan qabanaynaa." Haddaydan qaban, Xamar ka baxuu yidhi. Way dhammaatay. Saasaan idinla wadaagnay. Maxaa ku soo kordhay marka? Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu la kulmay xildhibaanada Isaaqa u badan ee waqooyi buu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, dhegaysta, dalka xaalad khataruu galay. Khatarta maanta aan ku jirna weligeed Soomaaliya ma soo marin, xataa markii gumaystaha. Anigu sida uu yiri waay, waxba ku dari maayo, waxna ka jari maayo. Soomaali markhaati ha ka noqoto." Xasharaadkeenna meesha wuu dhoobnaa. Wuxuu ku yidhi: "Anigu Muuse Biixi heshiisaan wada galnay," buu yidhi. "Heshiiska qaybna inta waa ka sheegayaa, qaybna ma sheegaayo. Heshiiska aan wada galnay wuxuu ahaa," buu yidhi, "in Soomaaliya khayraadkeeda iyo xukunkeeda loo qaybsado koonfur iyo waqooyi bes, oo macnihiisu yahay Hawiye iyo Dir, oo marka la sarrifo noqonaya ururka Irir Samaale." Haatan waad ogaanaysaa marka arooskii Jabuuti ka dhacaayey, Digil Miriflaha laga ilaaliyey, Daaroodka laga ilaaliyey, Danwadaag laga ilaaliyey, waxaana la soo qooshaayay. Ilaahay muxuu yidhi? Macnihi diinkii muxuu yidhi? Meeshii la iigu soo tashanayay Ilaahay sooma joogin, qolfooftaasu ku riday nimanka. Marka Majeerteenka la leeyahay, Daaroodkuu kala badan yahay, wallaahi bilaahi way aragti dheryihiin siyaasiyan. Wakhtigaasi uunkoo wada jiifa markii arooskii beenta ahaa Jabuuti lagu qabanayay, Deni waa uu dhawaaqay, Majeerteen way dhawaaqeen. Haddaad og tahay, Gaalkacyo ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Shirka iyo xafladda arooska lagu qabanaya Jabuuti waa ka dheragsannaayuu ku yidhi, ee Laasacaanood ha la xoreeyo 25-ka Agost." Wayna noqotay. Waa kuu kiskisaynaya saaxiib, casharka aad u culus ee uu macaan yahay. Xasan marka xalay wuxuu yidhi: "Waxaan ku heshiinay Muuse Biixi in waqooyi iyo koonfur khayraadka dalka aan u qaybsanno, xukunka dalkana aan u qaybsanno, oo ka dhigan Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag in dastuurka la bedelo, muwaadinka saddexaad lagu qoro, markaasi kadibna dhulkoodii la boobo." Sidaasay ku heshiiyeen. Meeshaasaa ka aragtaa. Xasan marka wuxuu yidhi: "Muusaa iiga baxay oo dhabarka iga jebiyey." Isla heshiiskaasi caradiisoo taagan, haddana Xasan Sheekh Maxamuud 39 milyuun oo dollarka Maraykanka ah ayuu ku dhiibay in Ciro uu soo baxo. Marka Muuse Biixi waxaa isugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii federaalka haysta iyo nin la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo macnihii Soomaali toostaa gobolna aanu rabin. Waa lagu goobtay, Ciraa la soo saaray. Xasan marka wuxuu yidhi: "Ciro heshiisaan galnay, isla heshiiskii Muuse uu dhabarka ka jebiyey, macnihii kaasaan wada galnay," buu yidhi, oo isla kii ah in Irir Samaale dalka Soomaaliya ay ka taliyaan. Gabdhaha markay lahaayeen Hargeyse ay ka lahaayeen hooley iyo markay Hargeyse tagaayeen, gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaanu noqonaynaa, iskama hadlin. Hoteelada Xamar markii loo furaayay iyo diyaaradaha Irir Samaale, iyadoo dowlad ay dhisan tahay, calanka buluuggana Hargeyse lagu dilaayo, qofka xidhaa lagu soo dhoweynaya calanka buluugga ah. Meeshaasi waxaa ka aragtaa heestii aan samayn jirnay, halkudhigga aan ka dhiganaynay, ibtilo ibtilo dowladaa dhisan. Hadda ogow, suugaantana waxbaan kugu fahamsiinayaa. Ibtiladu macnihii waa tan ummaddeenna kala irdhaysay, ibafurka colaaduna ararteeda koobaad, Afgooye Iri Samaale ooha ooha, xoolaha marka la quminayaa la dhahaa ooha, marka xoolaha biyaha loo wado ooha ooha. Afgooye Iri Samaale, Afgooyey Iri Samaale soo raac, Isha Baay Iri Samaale ooha, Jubbana Iri Samaale ooha. Inkastoo Majeerteenka uuna fahmay ayaan daro inaan u aroorinaa, mana odhan karayno Burtinle Irir Samaale ooha ma dhihi karno, Garowe Irir Samaale ooha ma dhihi karno, Qardho Irir Samaale ooha ma dhihi karno, Bandarqaasim Boosaaso Irir Samaale ooha ma dhihi karno. Iskama dhihin aniga heestaasi markaan samaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi marka, yacni dhulkan oo dhan Irir Samaale inuu ka taliyo aan tirinaayo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu yidhi heshiiskii Muuse uu iiga baxay ee Irir Samaale ah, Soomaaliya oo dhan in Irir Samaale loo qaybsado, oo haddana Ciro aan la galay, oo markii ugu dambaysay Qadar aan ku kulannay. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro Qadar bay ku kulmeen. Qadarna Xasan Sheekh Maxamuudna Israa'iil wuu la kulmay, yaan been laguu sheegin. Waxa uu ka soo shaqeeyey Cirana isaga oo macnihii tuuganimo ku tegey macnihii Qadar ayuu macnihii uga sii gudbay Israa'iil. Heshiiskan markuu soo qaadanayo waay, labadaba way soo qaateen, laakiin waa lagu kala horu maray. Isku soo wada duub, wuxuu yidhi Cirana sidii Muuse oo kale ayuu dhabarka iiga jebiyey, ballantii uu iiga baxay. Marka intaasi uu yidhi wuxuu ugu daray marka xildhibaanada waqooyi xalay, dhegaysta walaalayaal, waddo kale ma furna hadda. Wuxuu yidhi tallaabo cadaabaan qaadayaa, jahannamadii adduunyada ayaan ku furayaa Isaaq uu yidhi. Waan idiin eedoobay, Soomaaliaan godob idinka galay, ma arkayse, waan idiin hiliyey, Soomaali waa ku weji go'ay, ma akhrisanaayo mana yeelaayo laba jeer Isaaqow inaad ballanta iiga baxdaan, anoo iri Soomaalinimo idinkaga hiliyey Soomaalida kale, anoo madaxweynihii qaranka ah oo aan ku heshiinay Soomaaliya in Isaaq oo Dir ah iyo ma arkayse macnihii Hawiye ay xukumaan, Irir Samaale keliya ay ka taltaliyaan. Albaabada jahanamadaan ku furayaa uu yidhi, tallaabooyin cadcad baan qaadaya oo deg dega. Labo mid saddexaysaa ma leh. Now shir jaraa'id qabtuu yidhi, anigana ila sinaada, tallaabo kasta oo aan qaadayana baarlamaan uma baahna hadda, baarlamaan waa ka maarmay, tallaabooyin baan qaadayaa oo cadcad, maartaa ololaysuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg ah. Jabhaddii Awdal ayaan kicinayaa, Ismaaciil Cumar Geelena Awdal buu ka soo kicin doonaa, because Ismaaciil ma ogola waxaan. Sidoo kale Laasacaanood ciidamo xooggan baan geyn doonaa. Ciidanka la geynaayo waa kee? Waa culimada lugaysa, wada cimaamad waddanka o dhan. Xuutiga waa diyaarsan yahay. Xuuti iyo Shabaab wadahadal baa u wada socday, maantana dantooda way midowday. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea dagaalku way ku jirtaa, iyada xataa waa loo socdaa, way dagaalami. Masar ciidamay geysa Eritrea, broxigaana way ka dagaalami, carre edeg oo dhan baa ololaysuu yidhi. Isaaqow, waqooyiyow, xildhibaanadiisii, xildhibaanadiinnii shir jaraa'id qabta, caddeeya. Waxay dhaheen madaxweynow 7 maalmood oo aan tashanno nasiib, 7 maalmood oo aan ku soo tashanno. Wuxuu ku yidhi 7 maalmood baan idin siiyey, tallaabo walbo aan qaadi doono Miisaaniyaddan ka jari doonaa buu yidhi, deg deg ah. Diyaaradaha caalamiga ah in ay Xamar soo maraan mooyaane inaysan u gudbin Somaliland, taasaan deg deg macnihii u fulinayaa buu yidhi. Cadaadis nooc walba oo diblomaasiyadeed iyo mid milatari ayaan isugu darayaa Isaaq. Inta ay goori goor tahay waan ka gaarsiinayaa. Tallaabooyinkaas cadcad aan qaadayo, haddii aad igu saf tihiin waa hadlaysaan, go'aankeenna waa sidaasaa leedihiin. Haddii aydan igu saf aydan ahaynna, Xamar isaga taguu yidhi Xasan Sheekh. Xalana waa kuusii horumariyey. Maantay Dubbe, wasiirkii hore ee warfaafinta oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Xamar ma ka dhoofay? Kenya ma tegey? Waraysi Gaylan ma siiyey? Warka aan kuu sheegaayo macnihii qayb ka mida ma sheegaya? Hargeysuna u socdaa. Maxaa dhacay marka? Markii xalay intaasi ay kala madhay, maanta baarlamanku u ballansanaa Xasan Sheekh Maxamuud hadal wuu ka soo bixi waaye, waad aragteen. Khudbadda saacado ayuu hadli jiray, 10 daqiiqo iyo waxaan ka badnaynuu hadlay maanta, warkana wuu koobnaa. Cabdi Xaashi waxaa loo diyaariyey brotokoolka maantay in labada aqal markay kulmaan isagay Aadamadoobe ay soo ag fadhiistaan. Nimankii waqooyi iyo Cabdi Xaashi u weyn yahay markii Xasan ay soo kala dhammaadeen, Cabdiraxmaan Ciro ayay telefoon u direen. Waxay ku dhaheen sidaanaana haysata, maxaan samaynaa? Cira ilaa iyo maanta teleefon kama bixin, ilaa iyo hadda naaw wuu ku jiraa. Wuxuu ku yidhi ku cabsigeliya Xasan Sheekh Maxamuud, waan iscasilaynaa, ku cabsigeliya si uu cadaadiska idinkaga yareeyo, annagana tallaabooyinka degdega uu rabo inuu nagu soo qaado tallaabooyinkaasi ay u yaraadaan. Haddii macnihii waan iscasilaynaa aa ku hanjabtaan uu idinkaga joogi waayo, waxba shir jaraa'id ha qabanina, ma arkayse macnihii cafis baan idiin fidiyey, isu soo casila dhammaantiinni, Hargeysa isku soo shuba. Sidaasuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro xalay, ma arkayse qolyaha reer waqooyiga ah. Maantay brotokoolkii loo diyaariyey in Cabdi Xaashi uu soo fadhiisto, Shacbaan oo u dhashay Xawaadle ayaa matalayay, sidaad aragteen aan la inkiri karin. Meesha macnihii yaabyaab bay ahayd, salaan iyo kala tagaay dee aan sheegi jirnay xaqiiqadeedaa soo baxday. Ma ku aragteen maantay labadii gole markay kulmayeen Cabdi Xaashi? Ma ku aragteen? Ma ku aragteen xildhibaanadii waqooyi mid qur'aan akhrinaya marka laga yimaado? Ma aragteen? 7 beri baa la siiyey, 7 days. Iyagaa macnihi waxay dhaheen waqti 7 beri go'aan cad ila imaaduu yidhi. Tallaabaan qaadayaa, tallaabooyin cadcad baan qaadayaa, ma arkayse degdega kulul. Waay Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaan kuu sheegaya inuu xaqiiqo yahay daliil ma kuugu filan tahay? Khudbadda maanta uu jeediyey, ma arkayse inuu hanjabayay? Ma aragteen uu dhahayey Falastiin carruurteeda in la keeno macnihii Soomaaliya oo dhulkoodii lagu qaato dagaal weyn bay keenaysaa, ma oggolaan doono? Ma yidhi Netanyahu macnihii dalkeenna shaqo iyo shuqulkuma leh? Awal way isla shaqeyn hadda ogow, laakiin way ku gadoontay. Bal shaqadii fiiri, ururka Irir Samaale ayaa geeska Afrika matalaya, inta kale wax kama jiraan waay. Khayaanadii lagu heshiiyey ayaa ku gadoontay. Ilaahay uu ku gadiyey. Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Ha, Ilaahay caadilsana. Ha, Daarood markaasuu fahmay markii arooska Jabuuti Raxweyn way hurdaysay, laakiin annagaa u hadlaynay, marna Soomaali u hadlayna, annagaa xataa suugaan kusoo gudbinay. Ha, dastuurka la bedelayeyba ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu qoro Raxaweyn iyo Daarood iyo nimankan la leeyahay beeshan Danwadaag muwaadin koowaad maahan, muwaadin labaad maahan, muwaadin saddexaad in lagu qoro, lagu kala qoro. Hindisihii 1960-kii, 61-dii la keenay baarlamaanka, lixdameeyadii la keenay in category muwaadiniinta loo kala sameeyo, ma arkaysa sida Masaarida oo kale.
Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Si dhammaystirana cashar kuu fahamsiinaya, wallaahi kaftan maahan. Cabdi Xaashi Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, doraad baa dagaal igelisay anoo Soomaalinimo u dagaalamahaya, Etoobiya afka noo gelisay, dagaalkii annagoo ku jirna ayaadna Itoobiyaankii naga raacday oo annagii wejigabaxaana dhigtay. Dagaalkaasi oo kale kulama geli karno." Sidaasuu ku yidhi Cabdi Xaashi. Ciruu wacay, maantana ma soo xaadirin. Hadduu soo xaadiray, wuu soo xaadiray dhaha. Ilaa hadda shirkoodaa socda. Ciro wuxuu yidhi: "Cafisaa tihiin, iska soo casila, welcome." Calanka buluugga laydinku soo dhowey, macnihii Somaliland baa laydinku soo dhoweyn. Xusuus yaraan ku gelinaya marka Cabdiraxmaan Ciro markaan tiisi xagga iska dhigno, Cabdi Xaashi oo Soomaalinimada macnihii ku suntanaa, odayaasha hadda nool midnimaan u joognaa dhihi jiray, ayaan dhexdaasa baarlamanka tixma ka tiriyey suugaan Soomaaliyeed. Isla markaana ma yidhi: "Anigu waan quustay, anigu waan quustay, anigu waan quustay"? Ma iska yidhi bay kula tahay? Wuu iska yidhi, iska yidhi, macnihii macallinka lugeeya oo waalwaalaan oo kale waay. "Anigu waan quustay, anigu waan quustay, Soomaali iyo midnimo waa ka quustay, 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 quustay." Ma dhahay mise ma dhihin? Hadduu yidhi maanta ma soo xaadiray midnimada meesha lagu difaacayo? Xildhibaan waqooyi oo soo xaadira ma aragta? Awal makroofanaday kala dafi jireen, Gobsan iyo iyagaa safka hore taagnaa, Soomaalida kale ay ka xigsanaayeen qarannimada Soomaaliya. Ma arkayse Raxaweynay ka horreeyeen, waxay ka horreeyeen, ma arkayse, macnihii Daarood bay ka horreeyeen. Xamar marka la joogo, macnihii aas Irir Samaale in ay ka leeyihiin Daaroodka iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle, xisaabtaasaa u tiilay. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Dameer isku hallayn bii hooyadiis hoosta uga nuugaa." Isku hallayn baa jirtay kacanama urur Irir Samaale. Maxay laakiin maanta ku biya shubatay in la waayo gebi ahaantooda? Hadday leeyihin Hawiyihii waa qaldannayo, Raxweyn aan ku qaldannay, wicillo aan ku tilmaannay, waddaniin bay ahaayeen. Allah, ma arkaysa, Danwadaagaan ku qaldannay, ilaan kuwan jawaasiis nagu dhex jirta oo kala goynta Soomaaliya ka shaqaynayay ahaayeen. Safiirkii Hindiya joogay, macnihii shirka ninka abaabulayay, howlahan dhan isagu ahaa. Ee maa dhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan ka shaqeeyey? Afkiina muxuu u kari lahayaa weli Hawiyow? Ya cadaaladda, macnihi carabka waa inaa cadaalad ka samaysaa. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maantay markuu soo istaagay ma yidhi dagaal caalamka oo dhan saameeya, gaar ahaan gobolka oo dhan saameeyaa ka qarxaaya dalka? Ma yidhi mise ma dhihin? Kelmaddaasi markuu leeyahay dagaalka qarxaya waa kee? Macnaheedu Masaari baa ku jirta weeye, waxaa ku jirta weeye Eritrea ku jirta weeye, proxy war rasmi ah, macnihii kii la sheegi jiray Ukraine iyo Ruush ka daranaa qarxaya waay. Cid allaalihi ciddaan kaashan karno meeshaasi markay joogto, Somaliland dabaaldegga ay dabaaldegtay raxmad muu u yahay hadda? Maya, maya. Sabab wakhti xun bay ku soo aadeen, aqoonsi way raadsan karaan. Waana kuu fasirayaa Israa'iil oo ma arkaysa macnihii xataa Yurubianiska maanta ku mudaharaadaya oo Gaza macnihii ku ceebowday oo macnihii Benjamin Netanyahu laleeyahay maxkamad soo istaag. Calankii Israa'iil ayaan qaadannay. Sidoo kalena macnihii carruurtii Israa'iil ay soo barakicisay Falastiiniyiinta dhulkooda laga qaadanayaan soo dhowaynaynaa. Feermadaasi waxay ku shaabadaynaysaa reer Somaliland, gaar ahaan Isaaq, waxay ku shaabadaynaysaa inay bartilmaameed noqdaan. Anuu waxba qarin maayo, waayo bay-ada aa ku nooshahay ayaa xukunta. Israa'iil kursi sharafeed ayay ka raadsatay qaaradda Africa, waa loo diiday, albaabada laga soo xidhay. Yurub hadda waad u jeeddaa dhudhuumashay ku socdaan. Waxaa kuu soo hadhay maxkamaddii macnihii dembiyada adduunka ra'iisul wasaarihii la soo xiray leedahay. Okay, Carabihii macnihii xukaantooda qaarkood macnihii inkastoo ay la socdaan, haddana shucuubta ma ogola. Adiguna shucuubtii inaad ku dhex socotaa rabtaa. Afrikaankii nafsadiisii macnihii ma ogola, ma arkayse, macnihii arrintan hadda socota, waayo qaaradda Afrika kuwo badan baa waa gogo'aynaa dhahaya. Carabahana meelahaas in la taataato ma ogola. Carabaha nafsadooda xukaan macnihii jaa'iriinaa jooga, ma ogola in, ma arkayse, meelahaasi la taataabto. Qolo walba waan go'aynaa bay leedahay. For that instance, marka shaabadda ku dhacday waxaa weeye calankii Israa'iil ayaa waxaa qaatay dad Soomaali ah. Ilaan Soomaalida hadda macnaha adduunka waa hal guri, Isaaqaa qaataa la leeyahy. Isaaq marka 88-dii tii ku dhacday, dadka caqliga u saaxiibkaa way og yihiin. Ka daran dal iyo dibadaa ku dhacaysa ugaarsi, bay-adaana keeni doonta, xarbina wuu imaan doonaa. Dagaalka mar waxaa loo dhigi doonaa Ibraahimiya iyo inta Ibraahimiyada ka soo horjeeda. Somehow markaa u fiirsatid accoordka Ibraahimiya, macnihii inta ku jirta oo la yiri way isu hiilinayaan iyo inta ka dhanka ah waa loo ekaysiin doonaa. Haddana wuu ka yara duwan yahay, strategy waay, bartilmaameed kale wuu yahay oo Isaaq wuxuu bartilmaameed ku noqonayaa Soomaali ayuu bartilmaameed u noqonayaa. Shalay walaalaheenna waa la dulmiyey haddii la dhahay, waxay dhahayaan Yuhuud noo gambanay ahaayeen. Ma la dhahay ay kula tahay haddii xabadda ay shanqarto? Ma la dhahay may kula tahay? Geelaa kuu soo haray, geelihii seedigooda gurmad sugaayay isagaa xabadda ku lisaaye. Maxaa yeelay hadday iyagu farabaxsadaan, ilan geela inuu xukumuu rabaa, Jabuuti bay ku geegeynayaan. That's reality. Waaya Isaaq sheegtaya macallinka lugeeya, balka waran ma arkay Soomaalida kale? Soomaalida kale iyaduna caano ma cabbaayaan, hadday Hawiye tahay, hadday Digil iyo Mirifle tahay, hadday Daaroo tahay. Warbixintan 2 sano ka hor aan ku siiyey waxay ahayd Puntland iyo Somaliland iyo dhulka u dhexeeya dambaabiirta ka duuli doonta hadduusan Ilaahay joojinin colaad ummaddeenna dheeriya Ilaahay ma geliyo, laakiin dambaabiirta ka duuli doonta Ukraine iyo Ruush iyo ka daran iyo iqarsay noqon doonta ayaan ku dhahay. Wixii warshadaha hub ay soo sameeyeen oo dhan meeshaas macnihi proxy war intaa loo soo safrin doona ayaan ku dhahay. Dagaal dhiig ku daata oo la isku mintido oo waxba aan la isu reebin oo qubqac qubqac. Marka Maraykanka markuu yidhi log iyo hadalka Xasan Sheekh Fiiq, Maraykan markuu yidhi aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Trump markuu leeyahay annagu hadda waa ka fiirsanaynaa, ma aqoonsanayna markuu leeyahay, ma waxay kula tahay Netanyahu iyo Trump inay ismoog yihiin? Maya. Maraykan muxuu safaaraddiisa u xiray? Aqoonsigan markuu soo dhacayo, Netanyahu uu dhahayo, Maraykan safaaraddiisa maalmo ka hor u xiray, xafiiska Qaramada Midoobena waa la xiray. Maxaa loo xiray? Corneel Shariifaa kuu sheegay, khataraa soo socotuu ku yidhi. Maraykan meeshuu safaaraddiisa ka xidho hadha hadha wa waxbaa soo socda. Marka hadalkii shalay aan dhahayay Xasan baarlamaanka ma ka dhawaajiyey maanta? Waana la tijaabiyey, tijaabo waaye ma leeyahay? Waa runtii, wuu og yahay tijaabo inay tahay, wuu og yahay isaga inuu ka shaqeeyo, wuu og yahay waxaan inay isla ogaayeen Ciro iyo Muuse iyo isagu, ma arkaysa, Netanyahu awal inay ka wada shaqeeyeen, way is og yihiin. Xasan macal isagaaba waxaan abuuray, laakiin way la xumaatay. Sida uu rabo inuu uga faa'iidaystana haddaan kuu sheegi. Trump markuu leeyahay annagu waan eegaynaa, waa daraasaynaynaa, dambaabiirtaasuu og yahay. Okay, kuwaa farxi doona marka haddii aan dhaho macnihii Isaaq iyo, ma arkaysa, aaggaasi balaaya ka dhacaysa. Markaan dhaho waxaa farxaaya kuwii koonfurta joogay oo Daaroodka lahaa. Daarood qaarkii wuu go'ayaaba, xabadda way ku soconaysaa. Maxaa yeelay Shabaab iyo Xuutiyiinta oo wadahadal u socday ayaa ku soo biiraya Xasan Sheekh Maxamuud, waanu taabtay baarlamanka markuu ka hadlaayay. Yacni dantiyaa midoobaysa, waxay danta dhahaysaa dhammaanteen xabadda xagga aan ku wada riddo. U fiirsaya, wallaahi bilaahi tallaahi, muwaadin kasta oo Somaliland ah yaa ma faraxsana caawa. Ilmahan boodboodaay marka laga yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi ma faraxsana. Dadka wax gartana way og yihiin proxy kii ugu xumaa waay. Hadda ma fahmaysaa? Labadii abeeso kala goosatay midna dheef ma helin waay. Ha u malaynin Somaliland keliya in ay burqanayso, dambaabiirta ay ka duulayso. Waxaad sugaysaan xabadi keentadii, ma arkaysa, macnihii ayaan dhahaynaa sidii 88-dii way soo qixi doonaan. Meel loo qaxaya male markaan, Ilaahay hadduusan naga joojin, naga afqabanin. I tell you, warka aan kuu sheegayo naado waay, wuu dheer yahay. Waxaan ku hadlayaa war istaraatiijiyaan ku hadlaya. Ama rumayso ama ha rumaysanin, maamulka Allah wata. Ilaahay ha naga yasira, laakiin Ilaahay macnihii hainoo macnihi haynaga af qabta. Balaaya af la qabtay leeda, daba la qabta male. Waa la kala tegey. Hawiye caana ma cabbi doono. Sababtay tahay, ma arkaysa, macnihii dagaalka markuu ka bilowdo waqooyiga, yacni kuwa Ibraahimiyada, Abrahamiyada, iyaguna macnihii koonfurta jabhaday ku furaayaan. Marka proxy laysdhaafsanayaa imaanaya. Hawiyena nabad uma degaayo, Digil iyo Miriflana nabad inuu ku socdaa sugin, laakiin xabadda shanqarta cidda ugu roon Digil iyo Miriflay noqon doonaan. Haddiiba Soomaali ay badbaadayso, kuwa ugu badbaado dhow Digil iyo Mirifle iyo inta la degan bay u badan tahay, sida macnihii kaartada u qoran tahay hadda. Xasan Sheekh Maxamuud aan u imaanaynaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxaan kuu sheegay, doorasho qof iyo codna ma rabo, doorasho dadbanna ma rabo, anaa ku dhahay. Wuxuu doonayaa aniga ayaa xukumaaya ama Soomaaliya iga dambayn mayso. Jidkaasi aan sheegi jiray hadduu hayaa. Marka sidee buu u hayaa? Wuxuu u hayaa, xalay wuxuu isugu yeeray mucaaradka, wuxuu yidhi dalka ila badbaadiya, muuqaalaan kuu soo dhigay. Waxay ku dhaheen madaxweynow, dalka inaan badbaadina diyaaraan kula nahay, laakiin saddex shuruud sidii lagu badbaadin lahaa. Kow, midnimada Soomaaliya, dastuurkii Garowe lagu qoray qabyo qoraalka 2012-ka oo saddex madaxweyne lagu soo kala doortay afar, kaasaa isku haya dunta aan ku doodi karno waa kaa. Somaliland haddii ay miiska la timaado, war dadkan maxay igula doodayaan, maxaan ku heshiinay haddayna dhahaan, mucaaradkaa dhahaya, haddii dastuurkiiba aad bedelatay, mid jeebkaaga aad ka samaysatay aad macnihii aa wadatid, maxaan kula doodaynaa? Sawna dhihi maayaan war dadkan waxaan ku heshiinay way ka baxeen, annagana inaan ka baxno xaqaan u leenahay, wax gooniyay samaysteen annaga aan shaqo ku lahayn. Dood UN-ka qabata ma ahan miya? Madaxweynow, dastuurkan ka noqay dheheen. Xasan inuusan u socon aan kuu sheegaa midnimo. Wuxuu ku yidhi sidoo kale, waxay ku dhaheen madaxweynow, doorashadan macnihi adiga aad samaysatay iyo guddigan ka gudub. Dalka hadduu xaaladan ku jiro, wixii hoose ha layska dhiga aad leedahay, finito, ka bax waxaasi. Tan saddexaadna, Soomaali Ciro ugu horreeyo, cid kasta nabad ugu baaqa, isla markaasna gogol loo dhan yahay dhig, awooddana dhig, ilaa iyo madaxweyne kala imaanaya. Anigu heshiis ma geli karo, madaxtooyadan idiin fadhinaa dheh. Oday ma arkayse firaaq dastuuriya ilaalinaya baan ahay. Soomaaliyay waa taa dalkii badbaadsada, adinka heshiiya dheh. Saasay ku dheheen. Muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Waa kuu sheegay. Wuxuu yidhi anigu dastuurka aan bedelay iyo ma arkayse macnihi doorashada aan samaystay iyo guddiga aan samaystay iyo waxaasoo dhan yah hawl idinka idin taalla ma ahan uu yidhi. Waxaan idinkugu yeeray dalkaa difaac u baahane, dalka inaan difaacaan rabaa e ma ila difaacaysaan? Marka caqliga aan ku noqonno, Xasan dalka ma ila difaacaysaanna wuu leeyahay. Waddadii difaaca loo mari lahaa, macnihii dastuurkii Somaliland lagula doodi lahaa, warkanaan ku heshiinay adduunyada la dhihi lahaa na wuu diiday. Sidaan u bedelay waa yidhi lagama hadli karo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud marka waddada uu u socdo, waddo hadda ka hor aan kuu sheegay, doorasho qof iyo codna ma rabo, doorasho dadban ma rabo, bahashaan inuu isagu dhex jooguu rabaa. Haddii kale guryihii uu gatay, hantidii qaranka uu xaraashay, nidaamkii dowladnimada uu dhumiyey, xisaab dambe inaysan ku imaanin Soomaaliya, in sagxadda laga soo wada bilaabo. Sida sagxadda looga soo wada bilaabayana maantuu kuu sheegay, sirtan aan hadda kuu sheegaya. Baarlamanka markuu yimaado wuxuu ku yidhi dambaabiir baa ololaysa. Xalayna wuu u sheegay Isaaqa, Isaaqana waxay u sheegeen Ciray u sheegeen. Maantay Somaliland cabsida taallaa ma la qiyaasi karo. Dagaal buu soo wadaa deg deg ah. Awooddii uu kursiga ku fuulay cod Soomaali siise ma ahayn Argagixisaduu la shaqaysanaya Xasan Sheekh, mooryaannimuu ku fuulay. Wixii buu soo kaakicin rabaa oo caalami uu ka dhigi rabaa, oo xuuti uu u helay, oo waddamo uu u helay, oo macnihii sharci u helay, oo waddamo waaweyn oo dhaqaale leh iyo kuwo aan dhaqaalo lahayn buu u helay. Dalkoo dhan buu marka gelinayaa dagaal. Alloore marka dagaalkan natiijadiisa muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa in Somaliland aqoonsiga ay raadinayso macnihii ay bas beesho. Horta aqoonsi ha dambeeye, nabad in la helo soomaan. Haddii xasilba la waayo, guri noolba haddii la waayo, ma arkaysa habar buraanburaysa haddii la waayo, gabar batar dheelaysa haddii la waayo, markab socda haddii la waayo, haddii ma arkaysa macnihi canjeelo meel lagu dubanaya la waayo, yaa quudka waxaa u awliyaa biyaha soomaan. Horta ma arkaysa calan la wilfiyo iyo nabad iyo ma arkaysa horta macnihi marka nabad la haysto waay soomaan. Laakiin wuxuu rabaa in Awdal jabhad la yaab leh uu ka kiciyo oo dowlado waaweyn ay taageerayaan, isagoo laysankii dowladda Soomaaliya hadda haysta. Ila Somaliland weli macnihii waddan gooniya ma ahan. Okay, hawadii isagaa haysta, dhuunta inuu ku dhego, miisaaniyaddii inuu ka goosto, isla markaasna macnihii si kasta oo xataa dowlado ay hub u soo siisiiyaan Somaliland, yacni haddii gudaheeda laga kaco, ilaan intaysan hadda macnihii diyaar garoobin, waa hadha hadha Awdal in looga kiciyo laba meelood. Dhankaana Jabuuti ninkaa 20 sano meesha fadhiya macnihii wixiisii uu ku soo firdhiyo. Haye, Laasacaanoodna Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisii ciidan uu isugu geeyo, hadday gafuur duuban yihiin, hadday maleeshiyaad yihiin, hadday badbaado qaran yihiin, hadday badbaado macnihii qabiil yihiin, haddii ma arkaysa macnihii wixii geli kara geli ah. Taa markay dhacdo, Abrahan waxay u soo hiilin doonaan macnihii Somaliland kuwa ka dagaalamaya ay u soo hiilin doonaan. Hiilintoodana cadcad ma ahan, waxaa weeye waa proxy, iyaguna jabhado koonfur laga furaayo. Inta dhig, inta dhig, dhig haddana dhig, bog haddana bog, bog haddana bog. 88-dii xabadi keento xabadi sugto, meel loo qaxay iyo meel lagu soo qaxay lahayd. Hadda laakiin dhig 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 dhig, qarax qarax ku gud, duqayn duqayn ku gud, gowrac gowrac ku gud. Ingiriisku wuxuu dhahaa "a melee hand into winnet", dagaal gacanta la iskula tegey, uurdooxida dhacay sida qorshaysan waay, Ilaahay ma rido. Taa markay dhacdo marka aqoonsigii daaqadda markuu ka baxo, Soomaaliyadiina madaxtooyadeeda way duntay, saasay ku dhammaatay. Markay dhammaato muxuu dalka noqonayaa? Sagxadduu ka soo wada bilaabaa. Marka Soomaaliyana dowlad ma ahan, Somalilandna aqoonsigii ma aysan calfanin, cadyaho waan ku cinay ama waa ku ciideeyey noqotay. Sidaasi markay joogto intee laga soo bilaabayaa? Dalkan istraatiijiyu ku yaallaa, dadkan dowladnimo weli ma gaarin. Raxaweyntii 1940-meeyadii tiri warnimay oo 10 sano consilio macnihi hana la siiyo dowladnimada, hana la baro dowladnimada annagoo naqaana, ma arkayse dowlad dalka hana loo dhiibo, waa lagu gacan sayray. Dowladnimada ma yaqaanaan ee Trump hadalkuu dhahay "No government, no police, no nothing", tii iskama dhihina xaqiiqadeeda. Waxaa la leeyahay marka dadkan ha lagu dego, istraatiiji bay degan yihiin. Haddii la kala qaybsan lahaa markaasi macnihii gobol walba, mid Belgium, mid ma arkaysa American, mid Faransiis, haddii loo kala xukumi lahaa imaarad imaarad, taa iyagay qusaysaa. Marka "Beggars are not choosers" u dhaha Ingiriisiga, kuwa tuugsadaa dookh ma leh. Nin tuugsanaya albaabkaaga hadduu soo istaago, canjeela haddaad siisid ma dhihi karo "Canjeelada iga bedelo, baasto iyo bariis iyo kurus iigu bedel", kuma dhihi karo. Adigu calankaaga mar haddii la dejiyo oo ma arkaysa macnihii dowladnimadii aad ku fashilantay, aad isxukumi weyday, fursad lagu siiyey, adigu aad iscuntay, adduunyada marka way iska kaa qabanayaan. Qolo walbana danteeday macnihii samayne, waa lagu soo shawri. Waxaa la dhihi karaa nimankan konfederaal ha la isugu keeno oo berri ka saa dambe mid kasta meeshuu rabo uu aadi karo. Waxaa la dhihi karaa ma arkayse nimankan macnihii gumaysi cusub ha la geliyo, sidii Hitler iyo Jarmalka markii laga adkaaday xarumo loogu xiray kaamamkan hadda la galo, meeshaasuu ka yimaaday. Hadda dadka qaxootiga markay noqdaan kaam lix lix loo seexanayo, meeshaasay ka timaaday. Naazigii markuu jabay baa sidaasi la yeelay, iyagaa xaafada lagu kala awday. Habeen kasta macnihii security baa kontarooli jiray oo lambar u yeerin jiray, lambar 1 hebel, lambar 2. Sidii ayaa qaxootiga ay ula dhaqmaan, meeshaasaa laga soo minguuriyey. Sidaas in nalagu yeeli doono dalkeena we do not know, ma garanayno.
Talada Ilaahay baa le, laakiin xaqiiqada waxay tahay adigu waa lagu talinayaa markaas, ama in lagugu kala darsado. Ingiriiska macnihii hadda jasiirado dalkiisaba aan ku olayn, qaarad kaleu iska haystaa. Sidaa oo kale in lagu qaybsamo, miis lagu fadhiisto sidii Barliin 1884-tii, ama maalinta horta federaal uu dhammaaday markaas markay ugu dhowdahay waxaa lagu siin doonaa confederaal. Waa marka asxaan lagu sameeyo. Adduunkana waddanka keliya maanta confederaal ku dhaqma Switzerland waa waddanka aan ku noolahay waay. Laakiin Switzerland 750 sano ay dowlad yihiin, tuulada iyadaa is xukunta, nidaam institution degsan macnihii bay ku shaqeeyaan. Booliiska xaafaddiisa isagaa jooga, kii u dhashay meel kale ma aado. Annaga sidaas nama nihin. Federaalkii waa ka shaqaysiin weynay, rejiim waa ka shaqaysiin weynay, sharci muslim kitaab waa ka shaqaysiin weynay, sharci gaal waa dastuurkan sharci gaal waa ka shaqaysiin weynay, daaquudkii waa diidnay, waa qaadanay, waa diidnay, uma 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 diinta waa ka been sheegnay. Mar yuhuudaan caynaa, mar iyadii ammaanaynaa. Shalay Hargeysa Falastiin ayaa lagu ammaanayey, calanka macnihi Israa'iila lagu gubaayey, maanta waa la huwaday. Annagoo dhanaa sidaas ah waxaan nahayna waa la ogaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu u socdaan kuu sheegaya, wuxuu u socdaa aan wada degno, doonta aan wada saarannahay aan wada degno. Khudbaddiisa sidaasay ahayd xalayna, bareerihiisa ma qarsanin. Ciddaa rabta weydii, weydii xataa xildhibaanada Isaaqa waa dhex joognay. Si cadow ugu sheeg, wuxuu yidhi Isaaq adduunyada albaabada cadaabtaan ku furayaa buu yidhi, albaabada jahanamadaan u furayaa niyow, waxba u reeban maayo. Xasan Sheekh Maxamuud finito. Markuu dhaaranayo jabhado, markuu dhaaranayo macnihii inta maalmahan calanka macnihii uu hayo laysanka, inta uu dhaaranayo miisaaniyadda, inta uu dhaaranayo, mar haddii bug ay dhahdo Xuuti uu soo duqeeyo, meel walba ay isku qasanto, aqoonsi wuu dhammaaday. Because daraad ballaascaanooda khatar gelisay, waad ogtihiin aqoonsiga soo maan. Okay, had UN-ka intuu isu yimaado Somaliland hala aqoonsado ma dhahayo. Proxy war hadduu dhaco, dagaal sokeeyo uu dhaco, Ukraine aad aragtaa, casharka fiiri. Okay, marka ay ka socoto xabadda ee Somaliland buldaanteeda, koonfurna inaysan ka socon ha u malaynin, way ka socotaa. Balaan eegiisa waxaa weeye in la wada dego, inuu xukumo ama in la wada dego. Haddii aqoonsigii Somaliland xabaddaasi dhulka lagula daro, Soomaaliyana ma jirto. Marka waxaa laga soo wada bilaabayaa from zero bottom, il baabuuraa laga soo bilaabaa qaybta hoose. Hadda iyo kow, anaa Daarood oo laandheere ah, anaa Digil iyo Mirifle oo laandheere ah, anaa Hawiye oo laandheere ah, anoo dan wadaag waa haddaan sii wada jirno waaya. 0.5 aa tihiin, jareeraa tihiin, madhibaanaa tihiin, waxmali maya. Dhammaanteen innagoo liijaan afkana laga geliyey, liijaan ma taqaanaan, dameerkaa loo geliyaa, iyadoo liijaan afkana laga geliyey, badahena aynan ka tashan karin, berigeena aynan ka tashan karin, ma arkayse macnihii nala ilaalinaayo oo weliba nala kala owd owtay, oo ma arkayse macnihii xaafad xaafad naloo kala xirxirtay, waddamo kala duwan oo aqoonsi leh, ma arkayse askartooda ayna dhex joogto, oo macnihi kaamamna lagu xareeyey waddankeena gudihiisii. Markaasaa naloo tashan doonaa, ama waxaa la dhihi doonaa qayba meel ha lagu daro, ama marka naloo roonaado markaasaa nala dhihi doonaa, ma arkayse confederaal ha la siiyo oo lagu ilaaliyo. Markaasi hadalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhahayay hadda nacam dhe. Marka qof walba tuuladiisuu aadi doonaa. Dastuurkan haddii la laalo waa dunta keliya isku haysa Soomaalida. Haddii kalena, haddiiba rajana laga leeyahay waay, haddii rajana laga leeyahay, chapter 7-ka hadda aan ka cabaadayno ayaana lagu hayn doonaa. Calan unbaa noo baban doonaa, wuxuu doonaba ha ahaadee. Soomaaliyadii weliba inooshaa nala dhihi doonaa, haba nala xukume. Laakiin haddii taa la waayo, nin walba tuuladiisuu aadaya, waa proxy. Intaasi ma fahamtay mise ma fahamtay? Meeshaasi markay joogto qofna caana kama cabbaaya. Marka wallaahi bilaahi, Hawiyaan caana ka cabbaynin, Isaaq iyo Dir aan caana ka cabbaynin, Daarood baan caana ka cabbaynin, oo Digil aw Miriflaan caana ka cabbaynin, oo Danwadaag baan caana ka cabbaynin. Qof qof Haaraangelin karaa ma jiro. Markaas waa kuu sheegay, cidda ugu dhow naruurada Digil iyo Miriflay noqon doonaan. Amar Ilaahay waa gaar, kaartada siday u dhigan tahay ugu dhow waaya, laakiin badbaado ma jirto. Ugu dhow dalka dagaal buu galay, ilaa iyo Eritrea dagaalkan ku socdaa, ilaa iyo Jabuuti ku socda. Jabuuti inaysan ku jirin, Jabuuti ku socdaa, Jabuuti dagaalkan waana kii Soomaali ay ku kala bixi lahayd waay. Soomaaliya dhan bay ugu dhacaysaa, ama waa la waayayaa. Waa la waayaya macnaheedu waxaa weeye gumaysi territorial conciliay gelaysaa, sidii la rabaa loogu taliyo, ama waa kii intay kululaato dagaal rasmi ah marka ay gasho, ma arkaysa, macnihii dabaadigii soo haray dantoodu ay garan lahaayeen, dowlad rasmi ah iyagoo bisil ay noqon lahaayeen wixii badbaada. Labadaas waay. Wuuna degdegaya hadde, ya wuu degdegaya. Amar Ilaahay waa gaar, weji kaamalihii waay. Marka Trump soo hadlay iyo ma arkayse Netanyahu soo hadlay iyo ma arkayse kana way dhammaatay. Waa degdeg. Adduunka xoog xooguu galay, nin walba tabar meeshay dhigta waay. Marka nimanka Cirro iyo laleeyahayna tii Ilaahay way hayaan, 15 bilyan oo dollaray hayaan iyaguna. Lacagta keligeed hadday dagaalami karto waa wax kale, idinkaa sheegi doonaa. Laakiin lacagtaasi lacagi ka badan na macnihii calankaasi Yuhuudda daraaddii Hargeysa lagu qaatay, Carab, gaal iyo muslima usoo shubaya haddana iyadana si loo baajiyo. Nigeria aa u dambaysay si adag, because maxay ka baqee iyadana gobollo inay go'aan. Diidada European Union xalay waad aragteen, ma ogolin. Marka kii farxayna farxaddiisii waa been, kan xanaaqay ee koonfur joogaana xanaaqiisu waa been. Waa la wada degayaa. Waa labadii abeeso kala goosatay waay, laba nin oo abeeso isku qabsatay dhexda kala goosatay waay. Intaasi haddii aad fahamteen waxa weeye waa okay. Dubbe inuu dhoofay uu ku sii socdona waad ogtihiin. Waxaan rabaa inaan warka aan soo koobo, ma arkayse, macnihii faallo aan saaro. Arrintan way culus tahay. Eelay iska hadlay haddii aad idhihi lahayd iyo haddii ma arkayse xaqiiqada aad u noolaan lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday kula dhanaan tahay rag bay la macaan tahay, hadday kula macaan tahayna rag bay la dhanaan tahay. Baasha saa moodeen maahan, sida aad moodeen way ka duwan tahay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna war declaration uu sameeyey maanta, saacad iyo labuu hadli jiray. Hadalkiisu muxuu ku soo koobay? Minutes. Dhuuntaa go'nayd. Ogow, waxaan isagaa ka shaqeeyey. Waxaa loo diyaariyey Irir Samaale inay ka taliyaan Soomaaliya, beeraha iyagu ay macnihi beertaan, Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha iyo Danwadaag in dhulka la geliyo 100-ka sano ee soo socdaa, dalka in laga tirtira maana xukun inaysan ku soo dhowaanin. Sow Ilaahay caadil baa. Marka Muusaa fashiliyey, haddana heshiis kale uu Xasan la galay Ciro, Cirana daqiiqadii ugu dambaysuu uga baxay. Now baasha inay fogaatayna waxaa daliil kugu filan salaan iyo kala tagay. Xasan Sheekh Maxamuud afcad wuxuu ku yidhi: "Isaaqow, reer waqooyiyow, beenbeen way dhammaatay, go'aankiina cad isiiya, baarlamaan ma sugaayo, tallaabooyin cadcad baan qaadayaa, waan cadaabayaa." War odayga xanaaq badanaa, dadkiisu saas ku leeyahy. Cabdi Xaashi marka wuxuu yidhi: "Aniga qabiilkayga in la xasuuqa ma ogoli. Soomaalinimada aa sheegaysidna shalay intaan macnihii Etoobiya dagaal nagu gelisay ayaad nooga baxday, Xasanow, adoo u niikinayaan ku aragnay. Marka anigu qabiilkayga qabiilkaagaan laynayaa, igu garab istaag diyaaro ma ahi." Brotokoolkii loo diyaariyey inuu baarlamaanka iskeena maantay guddoomiye Cabdi Xaashi, haddaad ku aragteen ii sheega sababtuu u baaqday. Haddaan kuu sheegay sababtuu u baaqday, haddaan kuu sheegay. Dadkaygii aa la laynayaa, lagu duulayaa, macnihi ka raalli noqo ma yeeli karu yidhi Cabdi Xaashi. Qarannimo haddaad doonaysa shalaa cuntay, jaaniskii qarannimada shalayaa cuntay, Xasanow. Hadda waaqaca looga warramaa meeshaan warbaahinta jaamacadda SMC. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Wararka aan sheegi jirnay ma soo baxeen mise ma soo bixin? Dambaabiir ayaa la diyaarinayaa Puntland iyo Somaliland. Bugta meeshaasay ka soo bilaaban. Soomaaliya oo dhan bay saamayn, gobolka oo dhan bay saamayn, laakiin meeshaasay u badan doontaa. Ma kuu muuqataa hadda? Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu jeediyey dagaal ma ahayd mise ma ahayn? Adduunyadoo dhan dagaalka kuma koobin, xataa dunida oo dhan uu saamayn doonaa uu ku yidhi. Dunida oo dhan ma taqaanaa? Ya shanta marin laba ka mid ah soo annaga maaha. Xuutiyaa jooguu ku yidhi. Markuu Xuuti uu taabanaayo, markuu ku leeyahay, ma arkaysa, macnihi xag jirkiibaa kacaaya, way diyaarsan yihiin already. Awoodda dalka la rabay in lagu qabsadaba kuwaasay ahaayeen. Wax kalaa jiray. Askartii Farmaajo maxaa loo laayay? Awoodda lagu tashanayo maxay ahayd? Waaqaca siyaasadda u imow, runta u noolow ama dabaaldeg. Kan dabaaldegayna wallaahi nabad uma jiifa caaw. Daara dhisi maayo, ha daara uu dhisay nabad ku seexan maayo. Kan waa ka fog tahay isdhahaaya Hargeysa iyo Berbera waa hurdaysaa, kama fogid. Waa ku dhammaanteen waa ku jirnaa jahannamadan adduunka. Ilaahay tan aakhira nama geeyo. Waa ku wada jirnaa, ogolow ama diid, from bottoman loo socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka doorasho qof iyo codna uma soconin. Hadda ka hor aan kuu sheegay, marar badan aan kusoo casharada si isdaba jooga. War Xasan doorasho, warnimayo Xasan doorasho qof iyo coda ma rabo. Fiiri, haddii dalka midnimadiisii uu rabo, xalayuu mucaaradka dhihi lahaa ready. Dastuurkii Soomaaliya isku haayey kan aan ku doodi lahayn wadajirka Soomaaliya, golaha ammaanka laba waxaas caday xagga iska dhig. Wadajirka Soomaaliya kii isku haayey ayaan bedelaye, waa ka noqonayaabuu dhihi lahaa hadduu toosan yahay. Laakiin wuxuu ku socdaa anaa xukumaaya ama Soomaaliya iga dambayn mayso. Qorshihii aniga aan ka soo shaqeeyey yah aniga besaa ku noolaanaya. Marka Soomaaliya ha ogaato maantay, Irir Samaale khiyaanadii Soomaali lagu dhagraaye ee la dejiyey ayaa maanta qarxay. Irir Samaalihiyaa qarxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasi kale oo ama wax ka faallooda oo dhab kuu sheegaya dambe ma waraysanaysid. Macnihii arooskii Ismaaciil Cumar Geelle lagu dhigay oo Daaroodka laga reebaayey, Danwadaagga laga reebaayey, oo Dirta laga ree, oo macnihii Digil Mirifle laga reebaayey, sidaasaa lagu soo heshiiyey. Muuse Ilaahayaa Muuse ka saaray, Ilaahay baa Muuse ka saaray. Al-Shabaab ma hanjabeen? Ma hanjabeen iyaguna? Al-Shabaabku ma hanjabeen? Sheega dee, maxay dhaheen? Idinkaa noo sheegaye. Ma Shabaabaa hanjabay? Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen? War waxay dhaheen sheega. Maxaa idinku soo haddaad daawateen ama aad dhegaysateen, maxay yidhahdeen Shabaab? Shabaab Xasan Gurgurta waa eymay dhaheen hadda. Xasan Gurgurte waa daalimay dhaheen hadda, mise wax kaley sheegeen? Maxay sheegeen? Dagaal ma, laakiin ma dhaheen Xasan Gurgurtaan la dagaalamaynaa? Ilaan mar walba ay hadlaan waxay dhihi jireen dowladda Xasan Gurgurtaan la dagaalamaynaa. Ma dhaheen sidaas? U malayn maayo inay dhahayaan, because shaxdaanba oga ma dhahayaan, because Xasan Gurgurta iyaga heshiisay ku jireen, dalkoo dhan inay la wareegaan bay ahayd. Soo sheega, sabuuradda kusoo qora, gacanta ha iska xirina. Dalka xaalad adagu maraya. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya in la badbaadiya ma rabo, waa beentii, waa beentii. Aniga macallinka lugeeyaa dhahaya, anaa caddaynaya oo werihiini Soomaaliyeed ah oo aad dhasheen oo idinla dhashay oo runta aan ka gamban, Soomaalinimada ku weyn tahay, cid walboo la dulminaayana u hadlaaya inta uu kari karo, anaa kuwa caddaynaya.
Xasan Sheekh Maxamuud midnimo Soomaaliyeed ma rabo, laakiin dagaal proxy uu soo xambaaray Soomaaliya uu rabo inuu ku dhumiyo si aan loola xisaabtamin ayuu gelinayaa, waana uu geliyey. Gelinayaa maxay tahay? Waabuu geliyey. Laascaanood waa la geeyey ciidamada. Gelinayaa ma ahan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masaarida kan jooga kulli waa isku qabaan. Run ha u malaynin. Waddamada Carabta waxaan arkaya qaarkood waa diidannahay Israa'iil hadalkeeda dhahay, isla iyagaana ma arkaysa macnihii Cirro qaaday iyo Xasan qaaday una geeyey Israa'iil. Yaan been laguu sheegin niyow, adiga cidlaha ku dhimanin. Maanta o dhan dowlado inaan magacaabo ma rabo. Proxy waay. Netanyahu iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is ogaayeen, laakiin for the time being maya. Seed Cirro iiga dooratay? Xasan guushuu aad u jecel yahay. Saxiix haddii la saxiixayo anaa saxiixayo waa, haddii wax la dhiibaya anaa dhiibaayo. Sidii maaragtay Muuse Biixi MOU-ga Xasanaa soo seexay in badda Etoobiya access ay gasho, idaacaddana uu ka sheegay. Muxuu ka xanaaqay? Lacagta Muuse uu qaadanayo anaa xaq u leh, aniga waa in la isoo maraa. Waa la galay dagaal. Ha duhur dabadii doqon ayaa maalin mooda. Naag doqon ah iyo mugdi baa madow bay dhihi jireen. Iscaddaynta markii la keenay, iscaddaynta markii la keenay, doqon iyo mugdi baa madow. Duhur dabadii doqon baa maalin mooda. Oo ganacsatada Soomaaliyeed, Hargeysa ha joogto, Boosaaso ha joogto, Xamar ha joogto, hantideeda markay Soomaaliya kala baxaayeen, hantidooda markay Soomaaliya kala baxaayeen, Afrikadaasi iyo meelaha ay ula cararayeen, adduunka ganacsato wax ka siyaasisan male. Way og yihiin meesha xoolahooda uu ku gubanayo. Bahalladii waaweynaayaa la isla dhacayaa markaan oo garbaha laga ridaayey daroonno dagaal. Macnihii qarni kalaan galnay niyow, mana isu naxayn hadda ogow. Soomaali oo daroon la isu siiyey, Soomaali oo shahiid diyaaradihii la dhahaya la isu siiyey, daashashkay iska gubayaan iyo buulalka. Haddana qolo walba waxay beegsanaysaa qolada kale is hayaan meesha yar ay ka nool yihiin. Ilaan hadda macnihii dhulka taajira, annaga faqriyaana. Reer dhan waxaa laga yaabaa in hal barakaad ay fiirsadaan. Reer dhan waxaa laga yaabaa hal Dahabshiil inay fiirsadaan. Reer dhan waxaa laga yaabaa, ma arkayse, shan baqaar inay fiirsadaan. Kuwaasaa lacag noole la wada ilaaliyo oo loo wada dhinto. Hadda ma fahmaysaa? Daroonnadiina la siiyana aafooyinkaan iska gelinaynaa, ilihii dhaqaalaha inta yar ee laga nool yahay ayaan isaga gubaynaa. Anaa runta ku sheegaya, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa adduunka haddii maantay Soomaali nuclear la isugu dhiibo, shanta qabiil ee Soomaalida ah, waxaan hubaa inay isla dhacayaan. Waxaan hubaa inay isla dhacayaan. Way isla dhacayaan, anaa ku dhahay. I tell you that, yeah? Ani ayaan dhaweyd markaan ku dhahay Samaroonaya hadda tallaabaha qaadina, fursad markay timaado Allahna gaarsiiyo, laakiin hadda tallaaba haddaa qaadaan waa laydin gumaadaya. Ma iska dhahay? Ma iska dhahayay? Su-aalaan ku weydiinaa marka, Ilaahay ha naga yasiro, laakiin proxy war kii ugu xumaa qarnigan ma galnay mise ma gelin? Sababta aan u gelaynana ay tahay istaraatiijiga Ilaahayna dejiyey. Weliga haddaa barwaaqo degan tahay, dhib u diyaar garow. Dhul barwaaqo haddaad degan tahay, istaraatiiji, adiguna habeen iyo maalin dhidid iyo macnihii dhiig waa inaad diyaar u ahataa. Afti baan qaadaynaa Soomaaliya ee casharadaan idin siinaynay iyo waaqac hadda la joogo. Haddii jaamacaddan aa ku taxnaydeen, dalka dagaal ma galay iyo gobolka mise ma gelin? Weliba dagaal keennaa maahan, Daarood baa Hawiye bursanaya maahan, Hawiya Daarood bursanaya maahan, Digil Mirifle Hawiya is haysta maahan, Dir iyo Daarood baa is haysta maahan. Proxy war, quwado waaweyn iyo quwado yaryar. Annaga wakiillo keliya aan nahay, xarbiga aan xambaarayno ma galay dalkeenna iyo gobolka mise ma gelin? Warbixinnada aanu sheegaynay macnihii ma taagan tahay maantay? Puntland iyo Somaliland iyo dhulka u dhaxeeya ayaa dambaabiirta ugu badan lamber 1 ay ka duuli doontaa ayaan ku dha aniga. Muuqaalkayguu yaallaa, mana la iisoo waxyoonin, mana waalni, waana la iisoo warramayaa. Saasaan ku dhahay. Geopolitigaan akhrinayni, idaacaddan sirdoonno fara badan bay leedahay oo xataa macnihii caddaan ku jiro. DC shirarka macnihii markay kulmaan, waxaan dhihi lahaa New York aan dhihi lahaa, shanta macnihii fiitada le markay kulmaan, intaysan war saxaafadeedka dhiibinaan wallahi warka helnaa, waxay ka qodobada intaan ka akhrin jirnay. Marka faan ma ahan, laakiin ma arkaysa macnihii sida aan warbixinada usoo gudbinaynay, casharada qaar goosan goosanka ah oo dadka markaan u sharaxayno fahamkooda uu ku dhib ahaa, maskaxdooda inuu galo iyo macnihii siyaasadda toban wajiilada ah markaan sheegayno oo lagu dawaqaayo mararka qaar ma muuqata. Hadda Xasan doorasho ma rabo meeqaan dhihi jiray? Mid qofii codna waa been, mid dadbana waa been. Xasan dalkan dagaal inuu geliyo, sidaas inuu xukumo ama dagaal uu geliyo, waxba igama dambaynayaan, xisaab dambe oo la weydiiyo qorshihiisu waa saasaan ku dhihi jiray. Hadda dhabbahaasi ma maray wixii uu ka soo shaqeeyey? Midnimada hala ii heli, ha la badbaadiyey marka la yidhi, dastuur ka soo noqo ma diiday? Dastuurkii ka noqo aa badasha hadduu diiday, xagguu u socdaa marka? Maantana uu leeyahay war declaration, xagguu u socdaa? Ma midnimuu soo celinayaa? Cabdisalaam Dhaay ayuu wereeriyey ninkii Dabare ee Digil Mirifle. Kuwa kale Ingiriis ma yaqaanaan. 4 maalmood iyo 4 habeen wiilkii Raxweyn hurdo waa loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud aa taakataakayna, hadal hebel la hadal, inta la hadal, inta la hadal, adaa Ingiriis ku roon, inta la hadal wasiirka arrimaha dibadda. 4 maalmood iyo afar indhuu kusoo jeedaa. Su-aasha uu weydiiyey gardarro gawaari wadata, gaari wadata, Irir Samaala aawo marka? Irir Samaalihii shalay markaan dhahno war waxaan ma arkaysa ku awrkacsi weeye, Soomaali baa lagu burburinayaa, aakirkana eberu ku dhammaan doonaa, iyagaa isi soo cunaaya. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud xalay ma ku ooyey Isaaq? Ma ku yidhi Isaaqow dartiinni ayaan u dakanoobay, Soomaali aan ugu ceeboobay, anoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah, adinkana dhabarkaad iga jebiseen laba jeer, ee hadda Xamar ka taga ama iscaddeeya, dagaalka aan ku qaadi doono guryihiinni yah waa in hiil iyo hoo aad igu garab istaagtaan, haddii kale idinkuna safka soo gala. Xalay ma yidhi? Xildhibaanadii Isaaqa ah oo waagii hore waa baxayna markay dhaan la celcelin jiray, hadda ma la leeyahay? Xasan ma yidhi oreha ordaha guriga hooyadiina aada? Ma kala diraaya dalka mise ma kala diraayo markuu leeyahay guriga hooyadiina aada, ama haddii kale waa ku duulayaa? Maxaa ku dhiman marka? Shalay Isaaqa nafsadiisii annaga Irir Samaalaan nahay, Hawiye waa isleennahay, hadda xabaduu idinku soo wataa. Aniga waa kuu sheegay, fiiri, Muqdishow nabad iyo wanaag iyo khayr ugama yimaado Baydhabo, Muqdishow wanaag iyo caano ugama yimaado Garowe, Muqdishow nabad iyo caano iyo barwaaqo ugama yimaado Hargeysa. Laakiin magaalooyinkan dhib ugama yimaado Xamaraan ku dhahay. Baydhabo dhib ugama imaado, Baydhabo dhib ay ku keentay Xamar lama arkaayo, Garowe dhib ay ku keentay Xamar lama arkaayo hadda dowladnimo marka la yidhahdo, Hargeysa la kadaalika. Laakiin Xamar wanaag kama yimaadee, balaayaa ka timaada. Cali Khaliif Gallaydhna wuxuu yidhi Soomaali iyo Soomaaliya meesha laga kala goynayo waa caasimadda Muqdisho. Ma yidhi mise ma dhihin? Allahu naxariistee. Aniga ma ku dhahay dagaal macnihii wuu galay ima gelin, laakiin kaartada hadda taallaa haddii Ilaahay aan naga yasarin, dagaal ma galay dalka mise ma gelin waayo? Soomaaliyadii ma kala tagtay, kala tegiyey dalkii, heestii kabkab aan sameeyey ma joogta hadda? Ma aragteen xildhibaanadii waqooyi maantay Oo xaadir ku ah labada aqal, iyagaa ugu badnaan jiray. Did you see? Waan arkay dheh, waan arkay dhehe. Kala tegayay dalkii ma ahan, salaan iyo kala tagay yaa ka dhigay Irir Samaale. Hadda waa ogaatay marka meel walbana Hawiya looga baxay. Marka Hawiya isagana wuxuu leeyahay waa la wada degaya. Marka helelay helay helelay helay helelay helay helelay, waan wada degaynaa, wallahi keligiin ma raaxaysanaysaan, sidaasuu leeyahay. Xalay tan dhex martay xildhibaanada waqooyiga, gaar ahaan Isaaqa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad joogi lahayd waa yaabi lahayd. Waxba laysuma reebanin. Nimankiiaba cabsadaybe, ar ninkaan arbuu idin laayahaysna caawa. Way ogyihiin mogta inuu mooryaan yahay. Ha hore ahoy, wuxuu yidhi guryihii hooyadiina aad, haddii kale guryaha hooyadiina waa weeraraya, igu taageera. Bilaash midnimaan inta ujo bilaash hadday taagan tahay ayuu yidhi. Hargeysa waa lagu duulayaa, Burco waa lagu duulayaa, Berbere waa lagu duulayaa, gacan biraa lagu qabanayaa, waa la ololinayaa. Ma arkaysa macnihii dambaabiir baa ka duulaysa. Waa in aad igu garab istaagtaan. Laba faru u taagay, iscaddeeya, hadda shir jaraa'id qabtuu yidhi. Madaxweyne waxay dhaheen bal maalmo na sii. 7 maalmood baa idin siiye uu yidhi. 7 maalmoodaan idin siiye, mana baxaysaan, fadhiya inta. Haddaa baxdaana ma igu soo noqonaysaan, bartiinaan xabadda idinkuu keenaya. Hadha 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 hadha. Baydhabo sibay u badbaaday, mana badbaadi doonta iyadana. Raxweyn, Raxweyniyan Ilgaluus tan ugu roonay noqon doontaa, laakiin wax badbaadaya Soomaali fiigaysaa male, ma laga fiigaayo tan. Amar Ilaahay waa gaar. Tan tii laga fiigaayo maahan. Daroonta way ku dul joogtaa, ama dabaq saarnow ama buush saarnow, garnaylku wuu soo socdaa, garnaylka uu callimayaa. Laakiin Hargeysaa gubanaysa, Xamarna waa lagu qaylaa, muufa iyo makaala lagu cunaa. Ha sugin iyadana, no, ha ku seexan. Ilaahow maaxuutiga gantaalkiisa xataa soo qaldamo. Ha Isaaqu iyaguna way dhib badan yihiin. May ma arkaysa macnihii niman Hawiyaa intay shilin usoo diraan calanka Yuhuudda ah may Xamar isaga soo duubaan, iyagoo dhahaya Muqdishoaan joognaa, Muqdisho, Muqdisho waa ka Yuhuudaan taageersannahay. Sidaas markay arkaan Xuutiyiinta waalanna oo qaadka daanka meeshaasi jooga taqsiinta Xamarna armay kusoo rakibaan, saas baa usoo duqeeyaane. Inta muufa iyo maakaal iyo maxog la cuno, walla ibila la shirbi maayo, nabad loo shirbi maayo. Are Isaaqii gaalada noqday la duqeeyo, aan fiirsano telefishinka noo saar, ma jirto. Naag baa hadda ka hor waxaa la yidhi shiray ka qayb gashay, malaaqyo ayaa meel ku shiraayay, ama ugaasyo ama wabaro ama garaado. Qolo walba waxay soo dirsadeen nin. Marka qolaa waxay soo dirsataa la yidhi naag. Shirkii habeen baa la galay, habeenkii oo dhan waa la dooday, waa la dooday, waa la dooday. Naagtii marka way lolootay. Ma ogtahay rag iyo dumar isku mid maa, Ilahay amarkiisa. Way seexatay. Isla habeenkii shirka lasoo gebagabeeyey, waa lasoo afjaray go'aankii. Haddee islaantan way hurudaa, tol dhanna way matalaysaa. Markii dambe macnihii maxaan ku samaynaa baa la yidhi. Baalka doorada ma taqaanaa? Baalka doorada ayaa dabada laga geliyey, dabada foodeedaa loo saaray. Meeshii oo lagu kala kacay soo kacday subaxii, ilan go'aanna waa laga sugaaya, maogta. Waxay aragtay dabadeeda oo macnihii baalka doorada uu ku dhex jiro. Waxay dadkii u sheegtana male, maogta. Way soo baxday, xaafadii ay timaaday, waa la soo dhaweey, suldaanadeenaa timaada babababa. Ilan malaaq kasta iyo macnihii wabar kasta dadkiisu u noqonaya, waa la soo dhaweynaya, go'aan baa laga sugaaya. Haye, waxaa la yidhi markaas, suldaan, maxaa go'aan la soo gaaray? War meesha warka ma jirinay dhahday. Meeshaasi waa la ismashquuliyey, qof walba dabadiisaa baalka loo suray. Waxay u malaysaa shirkaasi marka laysugu yimaaday qof kasta dabadiisa in baalka loo soo geliyay u malaysaa, laakiin iyadaa hurday, iyada keliya dabada baalka loo soo geliyay, moogta. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Hargeysaa gubanaysa iyo Berbera, annagana maxog iyo maankaalaan cunaynaa, ha sugin.
Tiisow iyo waxaan dheelaynaa, ma arkaysa, macnihii gebley shimbir waxaan ku dheeldheelaynaa xaafadaha iyo welisiqo hawlihii. No, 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 no. Nin walba dabadiisaa baalka ugu jira hadda. Qof walba meeshiisay ku qabsanaysaa. Erey ibixi, erey ibixi, erey ibixi aa dhacaysa ee la dhihi maayo xabadi keentadii yaa xaggey ku nooshahay, la isweydiin maayo. Rag iyo rabidoon baan nahay bay dhihi doonaan. Macnihii 88-dii Isaaqu markuu soo qaxay ilaa iyo Baydhaba yimaadeen, moogta dumar unbaa socda, rag iyo rabidoon baan ay dhihi jireen. Marka rag iyo rabidoon gabdho socda ma arkaysaan keligood hadda, idinkuna kuwiina way socon doonaan. Biteemuu ahaa waad dhihi doontaan. War ma madfacaas ere, ma madfac may, biteemuu ahaa, biteemuu ahaa ere, ma xaggee laga soo kuday ka kudmaha waa la dhihi doonaa dhammaanteen. Ariira unteen bahaana waa la dhihi doonaa. All waa ku wada jirnaa godkan. Inin laandheerayn kara male. Xabadda laandheera ma taqaan, daroonta laandheera ma taqaan, duqaynta laan, Xuutiga gantaalkiisa wuu soo qaldami karaa, soo ma ogid? Xuutiga gantaalkiisa Villa Soomaaliya inuu imaan karaa. Villa Soomaaliya hadduu yimaadana, haddii cambuulada iyo muufada meeshii lagu dubaayey inuu gaarayo ma diidan tahay? No, waa ku wada jirnaa beerta. Naagtii heeste maxay dhahday? Beertaa lagu wada jiraa, waa ku wada jirnaa. Xasanna sidaas waa siduu rabay. Anini ideya. Xasan wuxuu leeyahy marka anini ideya. Gameka hadduu u toosay, isaga xisaabuu ka cararaayey, hawluu ka cararaayey, hadduu rabo marka halgamaa inuu noqdoba. Xasankii inuu halgamaa isu bedel. Doodaan ma qaybinaa mise aniga keliyaa daldalma? War casharka waa kuu sheegay, siyaasad qof danbaa ka dhegaysan. Gobolka intaasaa ka socota. Ha, wixii la yeeli lahaa sheega. Ha, seen u badbaadnaa? Ilaahay baa badbaado leh. Caqli ma isticmaalnaa? Idinkaa la idinka rabaa, Soomaaliya, now. Hadda idinkaa la idinka rabaa, now, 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 now. Talaa la idinka rabaa, miskaxaa la idinka rabaa. Caadifada xagga iska dhig. Xasan Sheekh Maxamuud marna wuxuu ku leeyay markuu hadlaya, fiiriya, Soomaaliya isdejiyana uu ku dhahaa, dalkana hadduu dagaal galayuu ku leeyahy. Isdejiya iyo dagaaluu galay intuu isdejiya markuu ku leeyahay, aniga shaxdayda ha arkina, dastuurka inaan bedelay ka noqoshadiisa aan diidanahay, midnimada inaan anigu diidanahay in laga shaqeeyo, macnihi haya arkinuu ku leeyahay. Uu kuu qaboojin, uu ku kululayn, uu kuu qaboojin, qorshihiisi inuu fuluu rabaa. Ayaa been laguu sheegin. Xasanna macnihii Netanyahu uu la kulmay, muuqaalkiisaa la hayaa isagoo u hambalyaynaya. Cirana daraad markuu Qadar tegey, ma arkaysa, ayaa dhuumasho uu ku tegey. Roobowga ku dhahaya waxaan la dagaalamaynaa Yuhuud wuu tegey, yaan been laguu sheegin. Kuwan geedahan yaryar oo dhan waa la geeyey. Ma xasuusataa 4 sano ku dhowaad ka hor Xasan Sheekh Maxamuud isagoon la caleemo saarin markuu Imaaraadka tegaayay? Aniga ma ku dhahay Xasan markii isha lasoo madoobeynayay, Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad dheeraysaa lagu qaaday, waxaa la geeyey Talaabiib, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Muxuu ka soo shaqaynaya markaas? Waxaanu ka shaqaynayay Irir Samaale kulankii gabadha, gabar yaa dhiiba gabadha, yaa gabar aabaheed miyaa dhiiba mise abtigeedaa dhiiba? Midda kale, abtiga xataa abtigii laxmigaa ma yahay. Muuse Biixi abti koraad waayo. Gabadha Ismaaciil Cumar Geelle wuu geeya. Shareecada Islaamka markaan u noqono, beentay isu sheegeen Saadaq John iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay isu galeen? Lagulaha wiilka adeerkiisaa soo doonay. Saadaq John waa nin Habar Gidir oo Etoobiya ku dhashay, Saleebaan oo reer Muuse ah, faraxa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin asalkiisa Digil iyo Mirifle ah oo Tunni ah, laakiin hadda Cali Gaaf ah oo Yabadhaal Cali Gaaf ah. Riwaayadda lagu dhigaayo fiiri, waxaa lagu yidhi macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah Saadaq John, gabar u doonay. Gabadhana waxaa dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii qabayna waxa qasabaa lagaga furay, mana dhoofi kartid, naagna ma guursan kartidaa la yidhi. 3000 oo digaagna waxaa la yidhi ukunta dooro kasta dabadeeda fiiri, xanaanee, haddii kale liintaada xabsiga ku cabbaysaa, baranbaraa meesha kugu cuni doonta. Waayahay, waxaa dhiibay ayaa lagu yidhi Muuse Biixi. Muuse Biixi abtigeedu ayaa la yidhi, ma kuway ku aabbaa hooyadeed? No.
Waxaasoo dhan been iyo riwaayad la jilaaya, diin xumay ahayd. Way is ogaayeen, laakiin bahashii dhan kale ay u gadoontay. Inay is ogaayeen heshiisyadii Muuse iyo Xasan ay galeen xalay Isaaqu u sheegay. Aniga keliya ma sheegaayo, waxaan sheegaya Isaaq oo dhanaa fadhiyey xalay. Hoos u weydiiya, waxaa dhahdaan macallinka lugeeya warka uu sheegaayo. Xildhibaanada Isaaqa soo ma taqaanaan? Hoos u weydiiya, war macallinka lugeeya waxa hadda uu sheegaayo Xasan Sheekh Maxamuud xalay ma idinku dhahay dhaha. Adigu haddaadan garanaynin, xigtada u dir. Haddii la igu beeniyo maalin dab oo macnihi beenba ay noqoto, maalin dambe ay daawanin. Waxba ma ogiba, brobagan beenaan u noolahay, beenaan kuu sheegaa, been weligay runkuuma sheegin, ha qabsanin. Xasan xalay sidaasuu yidhi, Muuse ballantuu iga baxay uu yidhi. Waxaan ku heshiinay kulaha waqooyi iyo koonfur in loo kala qaato awoodda iyo khayraadka. Meeshaas waxaa ka aragtaa xataa qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u waday ayaa ka fahmi kartaa. Tusaale, ma arkayse macnihii Puntland meesha waa laga saarayay, waa layska moosay. Wuxuu soo jiitay macnihii labadan Hawiye koonfur oo dhan kuwaan inay matalaan uu rabay iyo kii Raxweyn kan Daarood ee Kismaayo xoogga ku joogana inuu bedeluu rabay. New Jubbaland u waday, Puntlandtana inuu ku dulo New Puntland. Kuwaas xisaab uguma jirin taxta ama inay fawdo ahaadaan, laak macnihii taxta inuu xukuumadde, ma arkayse, macnihii waa minority laga dhigaa ama in ay fawdo ahaadaan talamale waay. Qaabka dalka uu waday waxaa weeye in, ma arkayse, macnihii koonfur iyo waqooyi wax loo kala qaybsado. Koonfurta Hawiye inuu mulkiiliyad mulkiilo u yahay, waqooyigan inuu macnihii Dir Isaaq mulkiilo u yahay. Labadaa marka la isu geeyo, in awoodda khayraadka dalka ay qaybsadaan, soo adduunka laga gado. Soomaaliya waqooyi koonfuray ahayd, waqooyigii koonfurtiina waa soo celinay. Nin Habar Gidir ah ayaa ergey loogu diray oo Sacad ah, oo ma arkaysa ayaan la Sacadda, madaxweynihii hore Galmudug ah oo Damuljadiid dadka aas-aasay kow ka ah, Fahad Yaasiin dabadii, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gabadha reer Shiikh miya reer Fiqay qaba, Khadiija Almaqzuumi. Warnimayo, siyaasadda seed u akhrisaan idinka? Wax maa dhiman siyaasadda. Sidaasuu u dejiyey Xasan Sheekh ilaa iyo Ciro mar labaad uu lugooyey. Haddana yaa isku soo haray? Ilaa hadda wuxuu leeyahy Deni waxba la hadli maayo ee Axmedow ani adig ma wada hadalnaa. Isagana 2 sano oo kumeel gaara inuu sii meesha ka baxu yidhahdo dhul Hawiye waa inuu dhaho. Markaas kadib Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya ma kuu muuqataa mise kuma muuqato? Xaluu yidhahda ogow, Deni iyo looma baahnuu yidhi, Deni iyo Axmed Madoobe maba loo baahnuu yidhi. Axmed Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Guudlaawe waa igu filan, hawshaana way soconaysaa, saasuu yidhi. Ogow, saasuu yidhi hadda ogow.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.